Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, hee, welcome, welcome. Kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Haye, waa dhiirigelintii dhankii saboodka dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada. Brograamadeena way badan yihiin, way isku jirjiraan. Marka soo dhawaada, adinka iskala keena qabsanaysiin. Qofkii nagu cusub, saaxiibadeena hore, adinkana salaan sare. Haye, waa dhiirigelin kale. Caawa waxaa mudaa yaa caawa markaan soo dhageysanayay dhanka ila tali walaal iyo howlaha hoose menopause ooda laga soo qaado. Malaha sanadkaa cusub aan u malaynaa. Sanadka markuu cusub yahay gabdhaha kala carar waa yaa qabtaa heshay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof walba gooni ma loogu jawaabi karo, laakiin meesha aan wada fadhino oon jawaabaha dhan u fadhino waa halkan. Laakiin luuqan haddaan kuugu soo jawaabo wixii xoogaa sensitive ah ama howlihii yaa sii xag jiro, waa ku kaasaha iga guddoon. Soo dhawaada walaalaha ila fadhiya channelka, ila saaxiibka ee muddo dheer dhiirigelinta dhegeysanaya iyo waanooyinka. Soo dhawaada. Soomaaligana hadduu iga lexleexda, ila yaa ila celceliya. Soo dhawaada. Waxaan dhiirigelin siinayaa walaalaha iskaga shakisan menopause ama tabanayo symptomyada soo socdan hadda ka sheekeynayo. Horta waxaa la yidhi hubsiino halaa la siistaa. Mahmaahyada ma aqaani inaad jeceshihiin, inaad taqaaniin, inaad raadraacdiin, inaad ku dhaqantiin, inaad dhegaysatiin, inaad xasuusatiin, ma ogi. Laakiin aniguba kula midaana qof Soomaaliyadaanahay, maamo Soomaaliyadaanahay, maasha Allah. Mahmaahyada fiiri, xigmad badan aa ku jirto. Yaa malamalo waa laga fiican yahay. Masaji aad u badanaan caawo dhan dhegeysanayay, waqti badan aan geliyey. Kulli waxaa laga cabanaa hormoonkii, menopausekii, caadadii, juucjuuc adduunya de howlahaas leeba ka hadalnaa badi, waa ogtiin, sax? Marka malamalada waa laga roon yahay. Marka waa sheekeysanaynaa insha Allah 18-ka daqiiqo oo soo socdo. Soo dhawo, welcome. Live waa soo geli waaye, meelo hoose xataa adeegii leen diyaariyey waa gudbin waaye. Ila garo, waxaan isku dayayaa inaan beri hore u galo meelo hoose oo maaragta shaqo layga sugaayo. Da-da horta fadhiga laga kaco da-dee waaye? Anytime fadhiga ka kici kartaa adigii nasiibkaaga, 20 iyo xoogaa, 30, 30 iyo xoogaa, 40, 40 iyo xoogaa. Laakiin da-da dhabta ah oo hadda dumaroo dhan intii gabar sheegataba waa 40 plus. 40 plus is wake up call. 40-kaba madaxa haddaa gelisid, fadhi kuuma yaalo, iska roor, waxaa qabsan laheedbo dan adduunya waxaa waa albaabadii isxirxirin waaye. 40+ oo marka maxaa tahay? Marna waa la ammaanay, marna waa laga dayriyey. Waa la ammaanay, horta aqligaaga dhanaa soo daahiraayo, dantaada markaa si fiican u fahansan tahay waaye. Waa laga dayriyo, ninkii menopause ahaa albaabka kub kub oo siinayaa waaye, menopause ma soo geli karaa? Haddaa leedahay welcome, it's fine, xagga fadhiiso, yaa shaqo qaran iga qabo. Iyo haddaa leedahay ilya dhag kabiib, aday ku jirtaa. Maxaa marka laysku arkaa markii xoogaa 40-ka la galo? Dadka qaarkood ka horeyba arkaan, dadka qaarkoodna 40-ka, 45-ta. Adigii nasiibkaaga, jirkaaga soo u shaqeeyo. Qof walbana waa nasiibkiisa. 50 dad cagcagiyo menopause u dhaweynaa jirta. Dhiig markii laga qaado dhaqaatiirta ay leeyihiin yaa bii kala bambiina garbafiina tahay, moobtaa da'daas inaa jirtid. Qof walbii nasiibkiisa waa taas, waa ogsoontihiin, sax? Laakiin key pointiga waa 40 plus kala cararoy. Symptomyada lagu sheega menopause markuu qofka soo galgalaa horta waa fatigue. Fatigue waxaa la dhahaa daal Af Ingiriis. Fatigue waa daal, daal badanaa la dareemaa. Gabdho badan waxay dhahayeen ama ay dhahaan ama wax jiro ay dhahaan ay tahay si lee haystaba ma aqaan, waa iska dawaqsanahay, waa daalanahay, madax ilaa ay lug tacbaanaa taaganahay. Testina waa iska qaadi kartaa. Xoogaa fiican dhulka fadhi marka la dukado, maaragte, markaa salaama naqsatid oo fariisatid, lugaha kala bixi, cabaar fadhi, iska tasbiixso, iska wardi, halkaa fadhi. Adiga halkoo saac markaa dhulka baraaqdid, isku day inaa kacdid, ma kici kartid. Daalaa la dareemaa inta badan, xataa cagaha lama soo laaban karo. Se wuxuu jiraana ma aqaan. Gabadh gabar walba gabadha kale intay ka xoogaa habi tahay ama ka culus tahayna ugumaba sii jirtaba.
Gabdho badan oo 35, 40 fadhigayba iskaga dukadaan, aaday u daalan yihiin. Marka dhakhtarka soo wareyso insha Allah, dhiigag iska qaat. Haddaad dareento indhahoo ku qalalan ama dry eye, waxaa la dhahaa indha qaleel, dhakhtarkaaga u sheeg. Irregular menstrual, caadada oo qalqal ku dhaco, dhakhtarkaaga u sheeg again insha Allah. Sidoo kale xagga gogasha low hadday noqoto, sidoo kale waa laysoo galgalay. Hot flash ama kulaylka qofka lagu dharbaaxo haddaad aragto, waa laysoo galgalay. Haddaa aragto kaadidaada cesho karin, ma aha inay macaan qabtid yaa. Menopause markuu qadka soo galaa kaadi lama cesho karo, soo kaadi shalaqa qof ku dhacdo. Sidoo kale cayil, xusul baruur ay dhahaan Soomaalida, markaa cayil aadan qabi jirin meesha jiray uu ka imaado, sidoo kale waa laysoo galgalay. Hurdada oona la heli karin, maaha adiga oo busy oo shaqeynaa maaha yaa, adoon labada indhoodba isku keenayn hurdadiiba ka biiftayba. Arrinka kale waa moodkaaga. Gabdhaha menopauska uu soo haayo dabeecaddaa ka wada xumaato, afqaraar, kelmado xunxunaa kugu soo dhacaa, nervous, hadalka oo beelada ah, hadalka macaan iyo sweetka maarata, sweet talka iyo waa xoogaa waa lagaa xayuubinaa, si kalaa noqone. Qof walbana si waayo ogaada. Dadka qaarkood menopauska markuu soo haayo caadada siday doontay yeesha, mar waa timaadaa, mar ma timaado, mar waa yartahay, mar waa badan tahay. So programmada kale insha Allah soo socda fiiriya, caadooyinkan baran doonaa. Dhiigaga iska soo qaad, bal hormoonkaaga insha Allah baro. Xagga kalsoonida waxay noqotaa low. Wax dhaco aniga ma aqaano, laakiin hadday gabadhu xataa tahay perimenopause, uu menopausku soo haayo u xataana ku dhicin uunan haynin, saddexda waqti u kala baxo waa perimenopause, menopause and postmenopause. So meesha ka taagan tahayba, hadduu ku soo haayo, hadduu ku haayo iyo haddaad ka dhex baxdayba, still dad badan si kaley dareemaan. So gabdhaha qaara waxay leeyihiin masajada markay ii duubaan, "Maamooy, hadda kor waa fiicnaa jiray, haddaa isbaabaara xataa waa fiicnaa, itixaamaadka dhan waa ku baasay, hadda maxaa qaldan?" Ee waa la soconaya, waa la gaboobaa. Menopause is sign of gabow. Haddaad 10 sano ka hor isbaartay oo everything dhag lagu yiri waa wax walba okay, 10 sano ka bacdi maarata haddana inay wax walba meeshoodii taagnaadeen adoonan celcelinin oo yaa yacyaceynin, I don't know. Marka waxaa sameynaya kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Ogow, sanadkii hore haddaa okay ahayd, sanadkan inaa ahaynaa laga yaabaa. Waqtigu wuu soconaa, kuuma taagna keliga, cida u taagan yahayba maleh. Soo haddana isi soo baar. Midda kale, isbaarowle maa lagu jiraa, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha layiri. Soo waa inaad isbedeshaa. Nin walba wuxuu cunuu ciidamiyaha dhan, laakiin dabcan waa gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay soo dhiig celiyaan, inay soo nafaqo celiyaan. Wadwadka celceliskana insha Allah ma wada aha cunto iyo dawale. Farxadaa kamide, hurdadaa kamide, masaajka, dabaal haddaa heli kartid, socodka, qalbigoo nadiifa, xoogaa howlaa loo baahan yahay. Marka la dhexgalayo barashada jirkaaga, cid kaaga dhow oo ogaan karto Ilaahay ka sakow ma jirto. Jirkaaga adaa og, Ilaahay ka sakow. Soo jirkaaga xaalkiisa waa see? Of course haddii lagu dhibay oo howshu kaa badatay oo nafaqaba aadan garanayn ama aadan cunayn ama iswadwadku hadda hal iyo laba maaha, wax laguu koobi karo bartaan lagaaga sheegi karaa maaha. Sokortaada soo ogow, dhiigga sokorta waayaa soo ogow. Waxaa kaloo soo ogaataa dhiig subagaaga, cayilka jirkaaga, caafimaadkaada guud, da-daadu intay sii maraysaa. Meesha celcelisaa ka jiro, celcelis badanaa meesha ka jiro. Marka keligeenna ma nihin, gabar walba waxay aad u raadisaa symptomka, menopause symptomka. Marka most common a lagu yiri, waxyaabaha lagu garan karo badidooda waxaa kamida korqaleelka ama indhaqaleelka. Xataa dadka qaar dhagaha daciifo, ciridkaa dhiigo, infectiona kusoo noqnoqda xagga macdanta, caadadiibaa marna u timaado marna u goyso, waxyaabo badan waa la dawaqaa. Gabdhaha qaar haddii istaag magaan indhaha madoobaanaa, dhulkaa la wareegaa. Soo qof walba wixii laga sheega waay. Gabdhaha qaar dhakhtarkooda markay la hadlaayaan wax u sheeganaya waxay leeyihiin, "Waxaan dareemayaa symptom of depression aan dareemaa." Wuu leeyahay waayo haddaanan lagu sii fahansiinin oon lagu dhihin ka taxadir hurdada, ka taxadir cuntada, ka taxadir dawo fiican, dhakhtarka wax u sheeg, waqtigaa socdo, isbedelka wax jira waaye, gabaraan maraynin howsha male. I mean, Waxaa laga yaabaa inaad dawaqdo, inaad naxdo, inaad qalqasho. Anxiety wax la yidhaaho uu leeyahay, ama welwel qalbiga lagu soo tuuraa, qalbi naxnax uu leeyahay. Qalbi naxnaxan waxaa u malaysaa wax khatar inay dhacayaan ama bad news in laguu soo sheega. Keligaa ha iska jareyne ama iska saaldeyne. Mararka qaarkood waxaad istusaysaa waayo waayo, like waqtigeyga haddaan ka faa'iidaysan lahaa, haddaan guursan lahaa, haddii ilmo Ilaaha bixiye, haddaan baby isku maaragtay diyaari lahaa. Waxyaabaha qaarkood islaag waqtigii inuu ku haayo markaa fahantid. Haddaa doonto waa qaraacme, dadka qaarkood way qaraacmaan. Marka sabar iyo iimaan Allah ka siiyo gabar walbe ee marayso. Gabdhihii hore ma ogeyn, waa iska xanuunsan jireen, waa ka dhex bixi jireen. Mideeda kale cuntadooda ma organic ahayd, moo qorax may haysteen, ma aqaan. Gabdho badanoo waxaa jira oo iiga sheekeeyan dadkii hore ah oo dhahay anigu gooraan moodayba ma aqaan, anigu waxaan arkay aan caadoonaynin, celcelina maba igu soo dhicin, because waqtiguu ku siiyaa menopauska markuu kugu dhaco 10 sano, 15 sano, up to 20 years oo siiyaa. So meesha hadduu 40meeyada kugu bilowmo, dhag haddaadan u dhigin, 60meeyadaad noqotaa proper post menopause, si fiican uga dhex baxdaa. Intaan kale dhan waxa waaye haddaad celcelisa rajaa leedahay, laakiin haddaad faraha ka qaado tartiibow maalin kasta cilad kuu tusaa, cilad timaha daadaadanaa, korkaa ku qalalaa, ilkahaa kala kacaa, jilbahaa ku xanuunaa. Adigu waayeel caadiyo meel maraa maaragtay, qof waayeele, maamo waayeele ama gabar waayeel oo meel maraysa maaragtay, ciladaha ka muuqdo, maqaarka dhinaca candharo, indhaha hoos galo ama qobar galo, dhagaha si fiican ugama maqasho, muraayad inay qaadataa laga yaabaa not waqtigay wax aqrinayso, haddii xataa banaanka u baxaysa inuu dhakhtarka muraayado u qoro ay ku socoto. Qaarkood waxay qaataan oxin, I don't know, dawooyin caadi ah loo qoray ku noolaadaan dadka qaar, Ilaahay baa nooleeya, laakiin dawo macaanka u qaade, dawo kolestaroolka u qaade, dawo waxaas u qaade, calooshaa si joogta istaagta dadka. So waxaa laga yaabaa inay dawooyinka caloosha lagu socodsiiyo dhakhtarka u qoro. Adigu juucjuuc oo dhan, maamo 60 jir, 70 jir, 80 jir u fiirso, gabar jawjaw oo ishaysato oo 80 oon ul qaadan oo kiyaalo qaadan oon dhagaha maaragtay hearing aid wadanin oo waxba dhagaha dhib ka qabin, cuntadeeda karsanayso, howl guri qabsanayso, jawjaw ah, dhif iyo naadir waa. Dadka dhan juucjuucii xilligay caada dhigaan ku bilowmay aa ilaa hadda hayo. Waxaasna waa maxay? Micnaha ma la fahmi karo. Waxaan celcelis waa jir haween gacan ku ahaan waayo ku tir Soomaali waana kaa tagtay. Haddaad gacanta isku qabanaysa oo maxaa roon, maxaan cunaa, maxaa marsadaa, maxaan cabaa, maxaan waxeeyaa, waxaasoo dhan haddaa ku howl jiraysid, then this is life. Wax walbaa laguu tilmaamaa. I mean, adna waa inaad howshaasoo dhan qabataa. Haddii lagu rahaa joodarigaaga dhabar xanuun maa kugu bilow mahaa, maybe the whole body is weak, jirka dhanaa daciif noqday. So sariir wacan gado, joodari macaan ku seexo. Barkimihii maa ku dhibahaa, qoorta maa maalin kasta ku xanuunaya, barkimaha bedel. Caloosha maa ku taagan, haa qudaarta noocaas noocaas qaado. Korka maa ku qabooba, haa busta fadhiga dhigo, dig isku sii. Boorsa kaaldadaada biyaha kusoo shubo. Saliidaha isbeshalkaa diyaarso. Meel aad ka gaari karta dhigo, qolka kore dhigo, musqusha dhigo, fadhiga dhigo, meel kasta dhigo. Jirkaaga saas gacanta uga hay. Ar xaggee dabacdayey, ardaanka miyaa, ar dhuunta miyaa, ar faruurta miyaa, ar isha miyaa, sunihii maa biibe, cira maa timid, timihii maa durge. Waxaasoo dhan waa inaad daba socotaa. Waxaa lagu leeyahay daba soco, gacan ku hayn waa waxaan. Marka dadkiyaa sii kala xag jiro, gabdhaha menopauska oo soo food saaraa qaarkood owlaadayba rabaan, kuwaas fadhi uma yaalo. Laakiin gabar aanan owlaad ku tala jirin ama xaasba ahayn, ama Allaha u naxariistay wadaadkii ka dhintay, ama sabar Allaha ka siiya hadduu doono furay, amaba aan la qabinoo beri hore la furay, oon ku tala jirin caado celceli, inkastay caado celceliska caafimaadkaagaba ay tahay, waxaa laga yaabaa inay caafimaadka guud ceshato, laakiin caado caado hadday tagto salaama, gabar kale Allah u sii sahlo, mac salaama. Laakiin dantaada adaa og, dantaadu maxay ahayd? Dhakhtarkaaga wareyso, adiga is wareyso, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, naftaadana wax u ogolo. Wadwadkaan howshaa maaragtay oo nafaqada la raadinaa oo la baranaa oo joogta loo cunaa oo xilligeeda lagu cunaa oo Ilaahay la barya, howlahaasaa wax lagu xexeeriyaale. Marka meeshii waxaa soo galay tacab. Messajkan furaba waa lay deyriyey, anaa dareemayey, saasay wax yihiine, kanay wax yihiine, hadehe maxaa laga qaban karaa?
Hadalkayga si fiican u dhageyso. Waxaadan adiga u kicin ina adeere uma kacsano, saxankaagu waa see. Gabadhi haddaad tiraahdo qaday, saxankaagu waa see. Si kheyr la Allah ka dhigay haddaad tiraahdo quraaco, saxankaagu waa see. Casho sama cuntaa mase waa iska seexataa? Isleedahay waa habeen, haddaan cuno halkaasi iisu istaagaan. Masajada qaarkood kheyr Allah idi siiye, wallaahi waayaaba haddaan cashay halkaas ii istaagi. Sometimes waa iska dhaadhicisa because jirkaaga baqdinaa ku jirto. Cuntada xataa markaa ku calool fuurtid oo cunto sahlan oo khafiifa aynan ahayn, waxaa dhacaysa inaad ka baqatid. Meeqa masajaan arkaa lalee cuntada waa ka baqdaa, aniga maxaan cunaa, aniga maxaan cabaa? Marka raadi cuntada wixii kaa degto, joogtayso, sii kala babedel. Dhakhtarka la wareysanaa dad badanaa idhahay ma wareysan karo. Of course dhakhtarka markuu dhiig kaa qaado, nafaqadaadaa lasoo saaraa, hormone levelkaagaa lasoo saaraa. Haddaa ka baqato dan waxba ma ogid. Marka wax ogow, Ilaahaa wax oge, isbaar. Baaristiba haddaad ka dhuumato, then waxaa waxaaga adiga ku dabuursan yihiin. Marka gabar facaa hadday cararta, adna waa kula jeclaa inay carartid, ood cuntada iska bedeshid, ood niyadda dhisatid, oo dadka dhex gashid. Waa ku kaasaa. Menopause waa yimaadaa dadka qaar 30 sano ma dhama uu yimid, 32 sano menopause tahay la yiri. Haddaa albaabkaaga iska soo xiratid oo qaracan meel la fadhiisatid, then waa ku kaasaa. Laakiin uu fursad ku siinayo, ogow, fursad dheeroo ku siiyaa. Wixii 60 ka dambeeyo ayaa xoogaa laysku wada afgartay, caddaan iyo madow, shanta qaaradood ummadda ku nool, inuu gabadha jirkeedii ka dhammaaday. Ee adi meeqa jiraa tahay? Rajadaadu waasee? 60-ga mar hore haddaa ka baxday, haddee xag rabbi lagama quusta, laakiin qiyaastii ibni aadam wuxuu saadaaliyey gabadhaas inay salaamo tahay. Way jiraan dad oo 60-ga jiro ama wax u dhaafsan yahay 60-kii oo weli caadoonayo, laakiin iyadii nasiibkeeda. Badi dadka waxaa lagu qiyaasay baahida 60 galba inay tahay. 60 haddaa ka sokaysid, qabtaa ceshaay waay, sax waa isgarane. Haye, waa iga dhiirigelin, qaado, dhageyso, naso, maskaxda ka shaqaysii, iswarayso. Xaas haddaa tahayne fadhi kuuma yaalo, ood weliba ilmo rabto. Da'daada runta ane xageed ku qiyaasan tahay? Soddomeeyada, afartameeyada, 50-kii maa madaxa gelisay? Wax maa kuula jiro? Maxaa kaa go'o ood ogoshahay oo waqti ah? Nafaqa ma gada kartaa? Ma shaqaysataa? Dadkasay u xarbinayaan adigana ma u xusul duuba kartaa? Mase waxaad rabtaa inaad lac meel iska tiraahdo, su'aal un aad la taagnaatid maanta? Dhakhtarkii wuxuu yiri ana boosaa gashaa loo malaynaa, dhakhtarkii wuxuu yiri maan ku jiraynaa. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale yaa la walwana, Ilaahay waa kurba faydee insha Allahu kheyr. Salaamu calaykum.